Xeeldheerayaasha cilmi baarista ku sameeyey waxay ku talinayaan inaysan hurdada duhurka kadib ka badan 20 daqiiqo. Biqadri alkadi tuktasabu almacaali, inta dadaalkaagu noqdo ayay noqotaa sarrayntaada. Salafkiina waxay dhihi jireen, qofkii hurdaa casirka kadib hadduu soo tooso asagoonan indha lahayn, yuusanna eedayn.
نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي.
Bani aadamka wuxuu u baahan yahay hurdo si uu u ilaaliyo caafimaadka iyo firfircoonida jirka. Hurdadu waxay ka mid tahay nimcooyinka ugu wanaagsan ee uu Alle aadanaha ku manaysto. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay:
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Waxaa ka mid ah aayaadka ku tusin qudradda Eebbe hurdadiinna habeenkii iyo maalintii iyo doonidiinna fadliga Eebbe. Taasna calaamad yaa ugu sugan kuwa wax maqli. Alle aadanaha hurdadu wuxuu oga yeelay mid ay ku raaxaystaan. Qofka ardayga ahi waa inuu hurdo hurdo ku filan. Haddii uu hurdi waayo miyaa, waxa uu la kulmi doonaa caqabadooyin badan. Waxaa ka mid ah, waxa uu dareemi doonaa deganaansho la'aan dhinaca niyadda iyo nafta, jirkana nashnashaad la'aan ayuu ka dareemi doonaa, xasuustiisana aad bay u yaraani doontaa. Qofka ardayga ahi haddii uu hurdo qadada kadib, faa'iidooyin badan buu ka helayaa. Waxaa ka mid ah dib u soo celinta tamarta qofka. Cilmi baaris dhowaan natiijadeedu soo baxay ayaa daafuray in hurdada maalintii ay nasiso maskaxda qofka iyo muruqyadiisa, waxayna badisaa wax soo saarkiisa iyo xamaasadiisa shaqo. Waxaa kaloo qofku ku yaraadaa diiqadda, walwalka iyo istareeska. Sidoo kale waxay leeyihiin dhakhtariintu, hurdadaasi waxay ka badbaadisaa qofka cudurro badan. Waxaa ka mid ah xumo, sankorow, dhiikar, hilmaam iyo xifdin la'aan iyo cudurrada wadnaha ku dhaca. Cilmi baaris kale oo lagu sameeyey arday dhigata jaamacad ku taalla waddanka Ingiriiska ayaa la arkay in ardayda jiifata duhurkii 20 daqiiqo ka horreeyaan dhinac kasta ardayda aanan jiifan. Waxaa la isbarbardhigay xagga firfircoonida, xasuusta, xifdinta, farxadda iyo la jaanqaadidda aadanaha kale. Laakiin in qadada kadib la hurdaa micnaheedu ma aha in ay qof kasta ku habboon tahay. Waxa ay khubaradu aaminsan yihiin dadka ka cawda in habeenkii aanan gam'ayn waxaa lagula taliyaa in aanay maalintii seexan si aanay hurdadaasi habeenkii u carqaladayn. Wakhtiga ku habboon hurdada maalintii. Xeeldheerayaasha cilmi baarista ku sameeyey waxay ku talinayaan inaysan hurdada duhurka kadib ka badan 20 daqiiqo, wakhtigaas oo ay u arkaan inuu ku filan yahay in uu qofku dib u soo cesho awooddii iyo tamartii maskaxda ee hawshii maalinnimo kaga baxay. Haddii uu qofku u arko in wakhtigaasi aanan ku filnayn, waxa ay khubaradu kula talinayaan inuu hurdo 90 daqiiqo, iyaga oo sheegay in wakhtiga hurdada maalinnimo oo la badsado in ay keento inuu qofku soo tooso isagoo dareemaya daal iyo burbur. Saacadaha ugu habboon in uu qofku hurdo waxaa weeye inta u dhaxaysa 1da duhurka dabadii ilaa 3da casarkii. Salafkiina waxay dhihi jireen, qofkii hurdaa casirka kadib hadduu soo tooso asagoonan indha lahayn, yuusanna eedayn. Imaamu Shaafici, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: biqadri alkadi tuktasabu almacaali waman talaba alculaa sahra allayaali.
Waman raama alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fii talabi almuxaali. Taruumu alciza huma tanaamu laylan yagusu albaxra man talaba alla'aali. Biqadri alkadi tuktasabu almacaali. Inta dadaalkaagu noqdo ayay noqotaa sarrayntaada. Waman talaba alculaa sahra allayaali. Qofkii sarrayn dalbaana habeennuu dhafraa. Waman raama alculaa min gayri kaddin. Qofkii sarrayn dalbaa dhib la'aan, ataaca alcumra fii talabi almuxaali. Cumriga ayaa wuxuu ku dayacay waxaan suurtagal ahayn dalabkooda. Taruumu alciza huma tanaamu leylan. Sarrayn baad dalbaysaa, kadibna habeenaad seexanaysaa. Yagusu albaxra man talaba alla'aali. Badda waxaa tiimbado qofka jawharta dalbayo. Tani waa qaybtii koowaad aynu kaga hadlayno faa'iidooyinka hurdada oo ay u leedahay qofka ardayga. Haddaba daawade, la soco qaybta xigta. Wassalaamu calaykum